Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu baahin doono hadduu Allowene raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Xirsi Xaaji Saleebaan oo shaaciyey inuu ka badbaaday shirqool lagu dili lahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa yaa maleega isku dalkaasi, warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala Ikraan Tahliil Faarax oo dalab xasaasi ah u diray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono hadduu Alloweyne raalli uu ka noqdo saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Fahad Yaasiin wuxuu sheegay in uu ka naxay magacaabista Mahad Salaad ee taliska NISA. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay sababtaasi. Warbixin ayaan idinkugu baahin doonaa, barnaamij wareedkan ayaanu ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan halkan waa Nuxurka ee soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowna haddaba. Xirsi Xaaji Xasan ayaa shaaciyey in uu ka badbaaday shirqool lagu dili lahaa. Magaalada Hargeysa waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo kacsan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaridka ah iyo xisbiga talada haya, waxaana xiisadda ka dhalatay khilaaf ka taagan qabsoomidda doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Xirsi Xaaji Xasan, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gurigiisa lagu soo weeraray gaari uu leeyahay wasiirka gaashaandhigga Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateeye. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu ka badbaaday shirqool lasoo maleegay oo lagu doonayay in lagu dilo. Waxa uuna xusay in uu ka maqnaa gurigiisa xilliga lagu soo weeraray gaariga wasiirka gaashaandhigga. Xirsi Xaaji Xasan ayaa sheegay in weerarkan fashilmay in ay noqonayso markii saddexaad oo uu fashilmo isku day lala damacsanaa in lagu qaarijiyo ama la cabsi geliyo hoggaanka xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, sida uu hadalku u dhigay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Cabdiqani Caateeye ayaa waxa uu markaasi dhankiisu sheegay in la buunbuuniyey gaarigiisa uu ku dhacay guriga guddoomiyaha xisbiga. Waxa uuna markaasi ku tilmaamay in arrintaasi ku dhacday qadar Alle, balse aysan markaasi ahayn mid la qorsheeyey. Waxa uu sheegay wasiirka in arrintan la buunbuuniyey ayna waxba kama jiraan markaasay tahay amaba aysan ka jirin in weerar la qorsheeyey lagu qaaday guriga guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxa uuna xusay in warkan uu yahay xaalad abuur markaasi been abuur ah. Maamulka Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaridka ayaa u dhexeeya khilaaf salka ku haya qabsoomidda doorashada madaxweynaha Somaliland oo lagu ballansanaa inay dhacdo bisha Nofembar ee sanadkan, mana muuqato in doorashada xilligaasi ay dhacayso oo wakhtigaasi uu ahaa qorshaha wakhtigii loo qorsheeyey. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muuse Biixi oo gobollada Somaliland marayay ayaa mar sii horeysay oo maanta ah waxaa lasoo qabtay ama lasoo sawiray isaga oo xiran jaakadda aan rasaasta karin ama xabadda karin, taasi oo dadku markaasi sheegeen in kalsoonida maamulkaasi oo ah jamhuuriyad iskeed madax bannaan u qaadatay ay markaasi ka mid tahay meelaha ugu amniga badan, laakiin Muuse Biixi uu soo xidhay jaakadda xabadda celisa, taasi oo noqotay hadalhayn aad u ballaadhan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee ku matelay Ikraan Tahliil ayaa dalab xasaasi ah u diray Xasan Sheekh. Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xildhibaanada sida qaaska u matalayay Ikraan Tahliil Faarax oo ah sargaal la weysan yahay muddo ku dhow sanad ayaa si deg dega uga hadashay sheegashada Fahad Yaasiin. Taliyihii hore ee NISA ayaa ku eedeeyey dilka Ikraan Tahliil inay ku lug leeyihiin Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo Al Cadaala, kuwaasoo muddooyinkii dambe siyaasad ahaan isku hayeen.
Senator Samsam oo ka mid ah xildhibaanada goobta ka hadlay ayaa sheegtay in Fahad uu kala garan la'yahay dadka isku hayaan siyaasadda iyo kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana uu ciilka siyaasadeed ee uu qabo kula duldhacay mas-uuliyiinta dowladda. Ikraan waxay ahayd xubin active ah oo waxaa markaasi caddeen u ah in Ikraan jaamacad u direen hay-adda oo Fahad u yeeray kuna soo noqday amaba markaasi kuna soo noqotay magaalada Muqdisho amar ay siisay hay-adda, ayay tiri Senator Zamzam. Sidoo kale waxay sheegtay kala hadalka Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey in laga leeyahay in lagu jahwareeriyo kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana waxba kama soo qaadaan laga dhigo kiiskaasi. Hadda aanu nahay xildhibaanadii matalayay Ikraan oo aanu ku idilnahay madashan, arrintan ma ogolin. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa si qaas ah uga codsanaynaa in kiiska Ikraan dib loo furo oo maxkamad loo soo saaro dadka lagu tuhmayo inay ku maqan tahay Ikraan. Sidoo kale Xildhibaan Cali Gaab oo isna goobta ka hadlay ayaa yidhi qadiyadda Ikraan Tahliil waa in cadaaladda la hor keenaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu leenahay kiiskan waa in cadaalad loo helaa. Xildhibaan Cali Xaaji ayaa isna yidhi kiiska Ikraan Tahliil waxa uu eg yahay kii Jamaal Khashoggi, laakiin qof kasta oo kiiskan ku lug lahaa looma aabba yeeli doono. Gabadhaasi iyo dadkii kale ee la dhibaateeyey 5tii sano ee lasoo dhaafay waa inay helaan cadaalad. Ugu dambeyntiina waxay ka codsatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu guddi dhexdhexaad ah u saaro kiiska Ikraan si cadaalad ahna u baara ciddii ku lug lahayd ee ka dambeysay lana marsiiyo cadaaladda, sida xildhibaanadan ay ka sheegeen shir jaraa'id oo ay ka soo muuqdeen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waa hagaag. Arrimaha kiiskan ayaa noqday mid aad u ballaadhnaa, iyadoo kol sii horeysay ee hadallo iyo wareysiyo ay bixiyeen Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xubnaha gabadhaasi xagga tirsiga beeraha ay wadaagaan baarlamaankan xubnaha jooga ka mid ah, iyo sidoo kale hooyada dhashay Qaali Guhaad oo iyaguba labaduba markaasi diiday sheegista Fahad Yaasiin ee ah in xubno uu ka mid yahay Prime Ministerka Mahad Salaad iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ay ka dambeeyeen, sida uu sheegay. Haddaba Fahad Yaasiin wareysiga uu bixiyey waxa uu sheegay inuu kaga naxay magacaabista Mahad Salaad ee taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, isagoo markaasi arrimahaasi ka hadlayey. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, waxa uu markaasi taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin markaasi qayb kale oo ka mid ah wareysi uu bixiyey uu ku eedeeyey eedeymo culusna ugu jeediyey taliyaha cusub ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaldamay in taliyaha hay-adda NISA u magacaabay Mahad Salaad, waxa uuna xusay in madaxweynaha uusan ninkaasi aqoon u lahayn uuna ku fududaaday magacaabistiisa. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin markii uu maqlay in madaxweynaha qorsheynayo in Mahad Salaad ka dhigo taliyaha NISA uu faray fariimo uu uga digayey, balse uu aad uga naxay markii uu maqlay in Mahad loo magacaabay taliyaha NISA. Waxaan markaasi qiyaasayaa in madaxweynaha qalad weyn galay in Mahad Salaad hay-adda NISA u dhiibay, baaritaan badan in uu sameeyo ama ku sameeyo ayay ahayd inta uusan magacaabin ka hor, taariikhdiisa, aqoontiisa la baaraa xitaa haddii uu saaxiibka yahay. Aniga markaan maqlay inuu madaxweynaha ka fikirayo in Mahad u dhiibo NISA, fariin ayaan ugu faray qof ay saaxiibo yihiin, warbixintana waa la gaarsiiyey madaxweynaha, laakiin aad ayaan uga naxay markii aan maqlay in ninkaasi loo magacaabay taliyaha NISA, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin xiriir weyn la leh Al-Shabaab, wax badanna ka abaabulay khataro amni iyo dhibaatooyin badan oo dalku ka dhacay, waxaana uu xusay in ay ka hortageen marar badan khataro amni oo uu wax ka abaabulay. Mahad Salaad ummadda Soomaaliyeed dhibaato aad u weyn ayuu u geystay. Mahad xiriir weyn ayuu la leeyahay Al-Shabaab muddo 10 sano ilaa 8 sano ku dhow xiriir waxa uu la leeyahay oo uu shaqaal u yahay. Waxa uu ka mid yahay dad aan xogtooda haynay oo mar kasta ka hortegi jirnay khatarahooda, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isaga oo daawade markaasi ka hadlayay wareysi uu markaasi bixiyey. Dhinacyo badan ayuu markaasi kaga eedeeyey Mahad Salaad, walow eedeymahaasi nuxurka wararka uusan markaasi xaqiijin karaynin.